Guddida arrimaha gudaha iyo difaacu waxa ay ka hadleen arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu heerka ay marayso. Guddiga hoosaadka arrimaha dibadduna waxa ay ka warbixiyeen heerka siyaasadda arrimaha dibaddu ay marayso wakhtigan. Guddida cadaaladuna waxa ay ka warameen wadarta guud ee dacwadaha ciqaabeed iyo dacwadaha madaniga ah ee dalka soo maray. Guddida arrimaha bulshaduna waxa ay ka xog warameen xaaladda caafimaad iyo ta waxbarasho ee dalka, waxaana ay guud ahaanba guddiga hoosaadyadani ay warbixinahoodan ku lifaaqeen talabixinno la xidhiidha hawsha ay golaha u qaabilsan yihiin.
Jeedinta guddidayada in la sameeyo wacyigelin iyo tababaro kor loogu qaadayo tayeynta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka, in la sameeyo xeerka lagula dagaalamayo qabyaaladda oo khatar ku ah nabadgelyada iyo amnimada ummadda. Waa inaynu samayno wacyigelin kor loogu qaadayo wada shaqaynta iyo ismaamilaadda bulshada iyo hay'adaha amniga. Waxaan soo jeedinaa in laga fogaado wax kasta oo dhaawacaya nabadgelyada midnimada ummadda. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaa hay'adaha amniga in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo keenta xaalad amni darro ku aada qaranka. Shan, dhallinyarta waxaanu kula talinayaa in loo sameeyo goobo dhaqan celineed oo qaranku gacanta ku hayo.
Tala soo jeedinteedu waxa weeyaan mar walba waa inaynu xoogga saaraa midnimada, wadajirka iyo adkaynta nabadgelyada gudaheenna. Haddii ta guduhu inaga xumaato, ta dabadduna way inaga xumaanaysaa. Waan u mahadnaqayaa odayaasha waayeelka ah ee isu xilqaamay ee ergada ah ee ku maqan arrintii jabhaddii inaga luntay ee dib isu soo qabatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay iyaduna nabadgelyadaa iyo wafdigaa ku maqani uu noqon doono mid midho dhala. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa guddiga arrimaha dibadda haddaanu nahay in xal Waare laga gaadho oo golaheennani ku dhiirrado weliba khilaafaadka siyaasiga ah ee doorashooyinkii muddo kordhinta innagu aynu samaynay hadheeyey ee axsaabta iyo xukuumaddu ay wada fadhiisan laayiin.
Markaa wadarta guud dacwadaha ciqaabta waddanka ka dhacay waxay ahaayeen 6371, madani 900 9037, socda waxaa socda 1290, 12,913, dhammaaday 2495. Wadarta guud waa 15,408. Waxaa kor loo qaaday dhismayaasha iyo qalabaynta maxkamadaha dhammaantood guud ahaan. Kuwa waxay kaloo sheegeen inay kordhin doonaan sannadkan.
In biyaha qulqulaya ee galaya badda loo sameeyo qorsho biyo xidheenno. Guddigu waxay ku tala bixiyeen in la tayeeyo dugsiyada dawladda. Laba, in la sameeyo qorshe ardayda ka baxda dugsiyada hoose dhexe oo loo jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta. Laba, dugsiyada beeraha. Saddex, dugsiyada culuunta badda ah oo meel waliba meeshii ay ku fiican tahay la geeyo.